Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo adeeg kale. Soo dhawaadahe saaxiibada qaaliga iyo maasha Allah. Inta channelka sida tooska ugu xiran, ka raali ahaada, live ay ahaydna usoo fariisto saa idinkugu sheega videoga kale. Marka liveka sibood badanuu rabaa, kan dhib ma leh haddaa siboodid kheyr, haddaa siboodin dhib ma leh. Markaa idiin soo fariisto, hayahe iyo wad sheekada waaye ka kale, laakiin in lees xilqaamo, haddii kale wuu i dhibaa. Dhowr marna waa idinkugu soo celceliyay, marka in lay dhibsadaan ka baqay, saana idinkugu soo galaa. Haddaa jeceshihiin liveka, commentka waa ku sheegi kartiin, "Maama, liveka soo gal," because liveka wuxuu noo suurtagelinaa inaan su-aalo badan isweydiino. Iyo soo dhawaada, hee, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Adeeg badana idiin hayaa, goorkaan soo gudbin lahay ma aqaano, saa firaaqa u helo waaye. Adeegyada aan idiin wado, haddaan gaar iyo gooni kuula shaqeeyo, inboxkaaga kuugu soo dhacaa. Channelkana iska fariiso, faahfaahinta iyo dhiirigelinta ka dhagaysta insha Allah. Luuqiinana waxaa idiin imaanaya adeegyo sidiisii ah. Soo inta ka bar aqoonso, xaggana ka qaada linka, waa kuu howl fududeyn. Fadlan ogaada, waa haddaan kula shaqeey, haddaana kula shaqeynin YouTube-kan dhinaca ka gelinaa, kabacdina qaybta hoose ka doono, wuu yaalaa, kabacdi isdabar. Kheyr Allah ku siiyo dhammaantiina, idiin ongolahay wax fiican, Ilaahay idiin sahle. Shaygan waxaa la yiraahdaa waa kaasaa, waa ka doonan kartaa aaladda haddaa rabtidna, linka aan kuu gelinaa meesha ka qaado. Exactly kaa ka hadlaa waaye, laakiin adigana waa isdabari kartaa. Saanuu ku yimaadaa. Iyo soo dhawaada. Shaygaana idiin wado waa serum u fiican indhaha. Marka indhaha hoostooda waayaa, isha dhexdeeda maaha, waa isha hoosteeda. Farta meeshaan ku fiiqi doono, sawirka kor idiin saaran. Marka isha dhan waxaa ku wareega madow ama humaag ama indhaha way daalaan, waxaana laga gartaa da'da iyo daalka iyo dhafarkaba. Marka sheegaan wuu ku anfacaa. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiy dhammaan. Sheygan marka wax yar aa maalintii ka marsanaysaa, haddaa rabtidna habeenkii aa marsan kartaa, markaas sii seexanaysa, subaxina ka dhaqo. Haddii aa maanta aada meel u bixin oo kalena waa marsan kartaa, haddaa meel u bixiysa waa marsan kartaa, wuxuu diidaya malaha. Marka wax yar aa dhibic ku siinay, isku daadi kara aniga hadda, hase yeeshee saanaa sameynaya. Intaasoo kalea kugu filan, wax yar aa kugu filan. Markaas fartaadaa tab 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 ku siine, ishaada hoosteeda saas u marinee. Mar kalena inaa idi tuso waa raba anoo isticmaalayo doll ama bomblo ama ilmaha waxay ku cayaaraan, way ii yaalaan, laakiin mar kale hadda busy aan ahay, idinma tusi karo. Marka cadada u baahan tihiin waa intaasoo kale, wax yar aa u baahan tahay. Intaan wuxuu ku hayn doonaa waqti dheer oo ku haynaa. Marka anigu habeen kasta ma marsado, marmar dhifaa mariyaa. Waa kaa u dhaqaaqi waaye. Waxaan umalaynaa bil ka horna waa idi tusay. Soo habeen dhaafaa u marsadaa, weli waa ii buuxaa, dhowr bilooda hadda haya, laakiin wiigi mar ama laba aan marsadaa ama habeen dhaaf. Intaasaa labadaada indhood hoostooda ku filan. Saana usoo tire, dhacdhacdhac dhacdhac, maasha Allah. Marka wax badanaa la marsadaa oo wejiga la marsadaa habeenkii haddaa sii seexanaysid. Waxaa jira night cream ama oily special habeenkii la marsado, maalintii qaaraa la marsadaa. Haddaada wejiga celcelinin, ila garahe adi waxbaa isdardaraayo. Okay, sheegaa marka maxaa waaye? Saa u jeedidba siday sheegeen waaye, 89 mineral aa ku jiro oo kala duwan aa ku jiro. Marka nafaqooyin badan aa ku jiro, website-kooda waa kasoo akhrisan kartaa. Sheyga waxaa loogu talagalay indhaha inuu ka bi'iyo daalka hoostooda. Fadlan isha dhexdeeda ha iska gelinayaa. Waxaan waa wax oo water ah ama special mineral water laga sameeyey, ama biyo waxaa laga sameeyey oo gel ahaan laga dhigay, inta nafaqa lagu daray, biyo oo mineral ah. Marka waa kaasa. Haddaan kula shaqeeyo qaybta hoose kuu soo gala, haddaan kula shaqeynina channelkoo dhinac ka gala, xaggaas iska dabar. Kheyr Allah ku siiyo. Meesha aniga aan ka gatay waa Amazon UK, laakiin laga yaaba inaad dukaamada qaar aa ku aragtaan, meelaha oo makeupka oo kale inaa ku aragtaan waa dhici kartaa. Farmashiyaasha qaar, maasha Allah, way haayaana laga yaabaa, ka raadi. Laakiin anigu Amazonan toos uga gatay.
Akhyaarta aan la shaqeyna Amazonay ka gadataa. Caawan waa idinkugu soo celinaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Okay, sheegan ilmo yar ma loo mari karaa ama teenage? Maya, ka dhaaf. Adigu da-daada 30 sano hadday dhaafto isticmaal, 25 sano, 30 sano isticmaal. Saa ujeediin, waa no alcohol, alcoholna kuma jirto, barfuunna kuma jiro, fragrancena kuma jiro, alcoholna kuma jiro. Marka iska sii aqriya adinkana markaa Amazonka tagtiin iska aqriya, laakiin aniga kolley waa kaasaa keygoo kale leh, waa kaa linka idin gelinayo, si fiicanna iskaga sii aqriya. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Maxaa ka faa'iidi kartaa kan? Fadlan, waxaa loogu talagalay dadka indhahooda ka arkay madow ama daal ama inay ilgo ka muuqata camal. Ilgo waxaa laga wadaa qofka indhaha aad u daalan yihiin, like muddo dheer inaad seexan camal u eg. Marka waa ku kaasaa. Marka nuurka wejiga dhan ma marsan karaa haddaad tirahdid, waa laga fiican yahay wejiga dhan inaad iska bartid, maadaama loogu talagalay meesha daalka lagala kulmo. Wejiga dhan waxaa laga yaabaa kuu dhalaalaa, daamakaaga okay, foolka hore meesha sajuudda la dhigay inay okay kuu tahay, garka iyo eridiisa inay okay kuu tahay. Marka daal badan xagga lagama dareemo, maybe in laga dareemo gadgaduud kale iyo wax kale mar kalaa ka sheekeysanaynaa, laakiin indhaha hoostooda aa loogu talagalay. Okay, nafaqooyinkan waa nafaqooyinka loogu talagalay programkeena soo socda, 10 Years Younger ama dhaldhalaalka iyo isnafaqeynta, naashnaashka nafta iyo nolosha, raali ahaado. Marka wax badanaa noo soo socdo oo nafaqooyina ee loogu talagalay in jirka lagu dhuudhuujiyo. Haddaa channelada aniga aan idinla fadhiya aad saaxiib la tihiin, insha Allah waa heli doontiin. Marka ama inta ama channelkeena qurxinta ama channelka dumarka, meeshaan dhigaba, adigu meel kastoon saaxiib la ahay oo adinka idinkala ahay, hadda adigana soo fariisatid, waxaan adeeg kuu keeno xagga dhabka dheh, insha Allah. Meelaha hoose markaa fadhido oon kula shaqeeyana, anoo kuu wadaaba kuu keena howl fududeyn. Marka fadlan ogow, dadka isku mid maaha. Dadna waa la shaqeeyaa oo nafaqooyinka waa u howl fududeynaa, waa gabdho shaqeeya badidooda oo iska daalan oo u baahan in loo fududeeyo nafaqooyinka aan channelka ka sheego oo inboxkooda loogu rido. Servicekaasaan waayahan biidi siiyey. Marka haddaa wixii ka hesho waa dalbanee faahfaahintooda. Haddii aan markaas u baahnayn ama aad already iga haysatayna, then is fine, walaashow ku cusub yaa ha raadsato, adi waa taqaanaa ama waa isticmaashaaba. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Wax badan oo kala duwan ee dadka i weydiiyaan, ama quruxda ku habboon ama caafimaadka ku habboon ama su-aalo u qaasa dadka ah, ani intaan ka gaaro oo idinka saha idinkaga jawaaba, insha Allah. Idinkana Allah idiin barakeeyo. Waxyaabaha qaarkood, aamiin yaa rabbi, waxaa idinkaga faa'iideynaya maadaama anigaba aan isticmaalo ama dadka aan la shaqeeya isticmaalaan ay wax wanaagsan kala kulmeen, maadaama aan dadka isla tacaalka kala shaqeeyo iyo dhiirigelinta, adinkana kasii faa'iideysta. Marka waa ku kaasaa, waa ku mahadsantahay channelka saa saaxiib ula tahay. Haddaa awoodid, suulka kor ugu taag. Sidoo kalena haddaa awoodid, fadlan noo ducee. Qof walba Ilaahay qalbigiisa kheyr ha u geliyo, qof walba qalbigiisa Ilaahay ha u farxad geliyo. Adeeg badan, aamiin yaa rabbi, aan noo soo socdo. Soo meesha haddaa saaxiib la tahay, soo dhawow, gambarkaaga soo jiido. Adeegaas waxaa kamid a dhiirigelin, waanooyin, adeeg saane, wax la cuno, wax badan ani ma soo koobi kari, waayo waayahan waa ogtihiin adeega aan soo gudbinayo bareegaan ka qaatay. Supportka xaggiisa aa ka liidatiin, kor usoo qaada supportka. Anigana oo ii jeedin waqtiga iga galaa, jacaylka iga galaa, ducada idinku kabaa iyo adeega aan soo gadaa oon idin hordhigaayo, linkiisana aan idin fasaxay oon idin ongolahay intii aan ka gaaro. Marka kheyr Allah idin siiyo. Dadku isku level maaha, dadka inay isdabaraanaan jeclahay. Biyo sacabadaada looga dharga, aadaan u saboodaa kelmadaas. Marka sabood waa kelmad Soomaaliyeed ee xigmad ku taagan, inaa adiga isdabartid, inaa wixii laga sheekeynayo micnahoodii baratid, haddaad doonto sawirka qaadatid, adiga sii raadsatid, haddii Amazonka aad ka adeegatidna linka aad taabsatid, wixii haddii lagu keeno isticmaal. Waxa aan ka sheegay adoon gadanina akhrisa kartaa. Wuxuu u fiican yahay ammaantiisa markay ku deeqdo shilinkaaga ka bixi. Ammaantiisa haddayna ku deeqin ama aad si kale uga qabto su-aal, iska dhaaf, Allaha kaa kaalo. Aan raalliga kaaga ahay. Waxaada adi raalli ku ahayn inaa iska dhaaftid, waxaa raalli ka taha oo micnihiisa fahansan tahayna inaa isdabartid. Waa anu programka aan ka shaqeeyaa wuxuu yahay dhiirigelin.
Inaan kuu tilmaamo inaad doonatid. Haddii Ilaahay anfacad kuugu darane, alxamdulilah. Haddii aadan waxba kala kulminna, ani ha i eedin, waayo aniga he jirkaaga soo u shaqeeya ma aqaano. Waxaa laga yaabaa sheegaa inaan gabar u tilmaamo ee isla markii tiraa, "Maamooy, maasha Allah, isbedel kheyr qabaa arkay, waa ku qurux badnaaday, timihii ii baxay, xanuunka jirka waa i daayey, caadadii waa ii soo noqotay, ugxaantii waa ii kortay, canugaanba dhalay, ku kalaan dhalay." I don't know waxaa sheegi doontid. Odagayga shaxshaxaan kala kulmay, xaalkiisa baraambur waa wax allaale waxaa sheegi doonta ani ma aqaani, waxba kama fahmin iyo waaba kusii xanuunsaday iyo waa ku khasaaray iyo dhinacaas haddaa u kici doontid ani ma aqaano, waayo naftaada waxay u fudud ani ma aqaani. Waxaa laga yaabaa qof inuu waxba ka fahmi waayo oo dhaho, "Habaree, sheegi waa soo gatay, laakiin wax isbedelaba kuma anan arag." Simple, awood Ilaah u sugnaatay. Waxa adiga aa heli doontid ani ma aqaani. Haddaad shaxshax ku noqotana, indhahaadaa kuu macalina. Wixii xaqa lama qariyo. Sheeg, Ilaahaa kuu sahlo wax kheyr leh, garabkaaga Allaha galo. Sheegaan waa hesha, ku kale ha inoo ahaato. Haddana kii kale waa hesha, ha noo ahaato. Hor u soco. Soo qofkii negative, aniga positive makaa dhigi karo, Ilaaha kaa dhigi karo. Positive Allaha kaa dhigo. Negative haddaad tahayna, Allaha kuu kaalmeeyo, Allaha kuu saqiro. Negativekaba howl waa mahano. Sheygaana hadda kuu tilmaamay, waxaa laga yaabaa inaad tirahdid, "Ma ka helin, qaali waaye, meeshaan jooga lagama helo." Dadkoon tusaa xataa inaad diidid. Dadka qaarkood hal kelmad in la faa'iideeya ma ogolo. Waa xanaaqaan, waa maseeraan, waa xanuunsanaan, ayaga basaa raba inay wax fahmaan. So maasha Allah ii dheh, kheyr Allah ku siiyo. Haddii kale caajisaa iga fuulaa, sidoo kale idinka cararaa. Hadda kor waa ogeedeen anigoo adeegaa oo adeegaa, hal mar lee caajis fuule, wax kale waa soo qaadi waaya kor. So maasha Allah ii dheh, adigana Allah kuu barakeeyo. Haddaa adi helin, aamiin yaa Rabbi, abaayada hesha Allah u barakeeyo. Aniga adeegaana Allah ha xifdiyo, aan isku soo duceyno. Hayehe, kheyr Allah isii. Geedkan raadiye, sawirka qaadataye, dukaamada ka raadisiye, farmashiyaasha weydiisaya ama kemiska dad dibadda jooga u dirsataye sawirkiisa ama videogan dhan u gudbisaye, linka luuqa saas looga qaadana iiga fiiri dhexdaye, iiga soo gad. Adee ku jirtaa. Anigu waxaan kuu sheegaa inaan kuugu deeqay micnihiisa geed loo baga yahay. Ani xataa lafeega isticmaalo. Cadadda aa marsanaysidna wax yariisa ha noqoto, yaa soo isna kuugu dhaqaaloobo, adigana tartiib jirkaaga oo daalka uga soo kabto. Sorry, isbuunka ama qaadada madoowa, laakiin intaas camal le ya intaasaa kugu filan. Hal mar intii farta lagu soo tiro labada indhood hoostooda ama isha dhan ha iska gelin dhexdiisa, yaa dhexdiisa ha iska gelinin, isha korkiisa. Waa jeclaan lahaa inaa haysto sheyga oo damiga oo idinka tusa xagga, laakiin may dhicin. Hayahe, sheygii waa kana. Barasho wanaagsan. 89 Minerals aa la dhahaa, waa raadi kartaa xayeysiintiisa. Maybe inaa YouTube-kaba ku aragtid, because YouTube-ka naftirkiisa waa lagu dhex xayeysiiyaa geedkan. Maybe inaa maarata Instagram iyo Snapchat iyo TikTok iyo meelaha Facebook inaa kusoo aragto waa dhici kartaa. Finally waa kana. Maamuwaana xataa waa sheegaysa, shay fiican waaye. Hadduu ku anfaca doono, dabadeedna quruxdaada dhoodhoojin wanaagsan. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Waxaa isticmaal lehed, waxaa cuni lehed, waxaa cabi lehed, wixii tale ah intii la kasaayo oo karaankeenna ah, awood Ilaahay u sugnaatay aa lagugu dhiirigelinaa. Haddaa ka heshayne, waa ku kaasahay maandhaa isdabar. Ani inaan kula shaqeeyo oo wax walba inboxkaada kuugu soo rido oo howl fududeen aa heshida daartidna, nambaradan iga ballanso. Laakiin fadlan waa inaa fartiin fiican ku reebtaa magacaaga, meeshaa joogtid, da'daada, waxaa iskala tacaalaysid. Hay, waa kuwaas oo kuusoo jawaaba insha Allah. Haddaa ay ballansi kartid waa ay ballansane, dabadeedna wada shaqeyn wanaagsan, memberaa iga noqonee. Brograamka hadda socda oon idinku caawinayo oo dhiirigelinta ah ilaa Nofembar 30-keedu insha Allah noo socona, ka faa'iidaysta. Wixii ka dambeeya hal saac oo keliya waaye, siduu normally noo yahayba. Normally ama sideeda waa hal saac oo keliya, laakiin waayahan waxaa noo socda barnaamij dhuudhuujin ah oo ilaa iyo Nofembar soconaayo. Hayahee, qofkii nasiib ku lahaada wada shaqeyn wanaagsan. Qofkii kale halkaagaa saaca wixii adiga faa'iidid Allah kuu barakeeyo bacdal Nofembar ama bacdal bisha 11aad. Dhammaantiin waa isalaamaa, salaan saraa idin leeyahay. Kheyr iyo farxad lasoo dhawaada channelka. Haddaa si boodid, ajir iyo xasanaada lasoo koobi karin Ilaahay kaa siiyo. Aniga si boodaayana sidoo kale duca layskama reebe. Anigaba waa ikana, waa adeegoyaa. Horaa waxaa loo yiri, gabar gacalee gurigooda sida looga adeego ma loo tilmaamo.
Marka gurigeyga waa maasha amaan oo dadkaygaa fadhiyo. Marka haddaa idiin adeego, wax kheyr la Allah iisoo dhiiba, si fiican oo hufan oo hagaagsan inaa u adeegaa jeclahay oo adinkana aa ka duceysiin. Of course qofkii jazaara ma la qanci karo. Adigoo u duceynaa laga yaabaa inuu qofkaas yaa kelmad oo ila garaa ku dhaho amaba oo wax kale ku dhaqmo. Yaa jazaar jasakatuugaa la yidhi, asaa jeejeesa doone. Marka kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Commonka waa buuxa, laakiin bal maybe inaan programmada kale kusoo daro. Hayehe, waa id salaamay. Maybe waxaa ka wadaa macquul yah ama laga yaabe. Dhammaantiin waa id salaamaya, insha Allah caafimaad ku marsada serumkan, insha Allah Ilaahay idii kaalmeeyo. Qofkaa u baahnayno dhib maleh, kabood. Qofkii u baahan hore u doono, waa ku kaase. Waxaa kala kulantid insha Allah commentka waa noogu sheegi kartaa. Sidoo kalena markasta waxaa jeclaa inaa salaamo dhaho, Allaha kula garab galo, sii soco, anigana aan dhiirigeliyo dadka dhaho channelka waa ka faa'iiday. Channelka haddaa ka faa'iiday waa noo sheegi kartaa. Anigana waxaan ku leeyahay, habar yar, hore u soco, sii faa'iid, albaab kasta gargaraaco, Ilaahay bari. Waa ku kaasaahe, maasha Allah. Dadka oo dhahaa waa faa'iiday naftirkooda in loo dhaha waa maasha Allah. Haddii kale culeysaa ka fuuli kara maano dadaalka, maasha Allah. Hayehe, Ilaahay idinla garab galo, faa'iidadiina meel kasta ka hela. Meeshaa gargaraacatiinbo, albaabka istaagtiinbo, waxaa kala kulantiin khayr. Haye, dhammaanteenba aamin yaa rabbi. Waa inoo topica kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.